Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa ujeedadeedu ahayd taageero ay xisbiga Kulmiye u muujiyeen beelaha ka soo jeeda deegaanada Dhagax Dheer, Dharyaley iyo Taalabuur. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka mida golaha wasiirada, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Qaar ka mida dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Dhagaxdheer, Dharyaley iyo Taalabuur oo munaasabadda ugu horeyn iba furay ayaa cod dheer ku beeniyey in beeshoodu ay ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu madaxda Kulmiye markaa leenahay, labxanna mayna caawana haddaa lis tidhaahdaan.
Sidaas aawadeed waxaanu jecellahay sidii hore aanu xisbiga ugu ahayn oo timihii nagu caddaadeen, timahaygana aragtaan, halkii baanu nahay, ka hadhi mayno.
Kaa warankaa kaasaa qaba waa hadalka halkaa caawa Kulmiya ka yidhi. Ninkii hadal ka daba keena ee yidhaahdaanaa layla jeeday, neefka aanun gurigiisa mindida la marin, kii cunaduunbaa kaasa.
Leenahay guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhallinyaradii, dee waa Kulmiyaanu nahay.
Anigoo ah guddoomiyihii laanta Kaadhufa Kulmiye, waxaannu kuu sheegaynaa, mujaahid, in ilaa Burco ilaa Kaadhuf uu taageeradu isku xidhiidhsan tahay.
Kulmiyaan hareer taaganay heegan abidkiiye, hamigayga waxaan higsadaa hiirta waa beriye, anigoo usii heellan baan hili ka raacaaye, hiilka iyo hoogaba xisbiga oo huraynaaye, waxa lagu halmaalaa tix iyo hadal tiraabtiiye, xisbi weeye lagu hagar baxo, waa hubaal qarane.
Annagu haddaanu Aadan Madabanahay ma qaybsanno.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa beesha ka soo jeeda deegaanada Dhagaxdheer, Dharyele iyo Taalabuur ku boogaadiyey taageeridda buuxda ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan kale oo u mahadnaqayaa wafdigan uu hoggaaminaya guddoomiyuhu oo gobolkan Togdheer muddo inala joogay, kormeer ku soo maray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa, wafdi ku soo maray dhulkaasoo kala duwan oo runtii taageero ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ay ka muujiyeen dadka gobolkan deggan.
Waa waxaan la filanaynin, dhegta bini'aadamkuna aanay maqli karin. Beeshii xusbigan aasaastay ee lagu dayday ayaa meel kale ka hadlaysa.
Wakaa aadankiis muujay, wakaa guushii haleelay, wakaa gobanimadii qaaday.
Waayo, beeshan waa beeshii dhidibada u aastay xusbiga Kulmiye, waa beel ah xusbiga Kulmiye, waa beel aan looga qawadin inay kala leexleexato.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo afmeeray ayaa iftiimiyey kaalinta wax ku oolka ah ee beeshani kaga jirto xisbiga Kulmiye.
Waxaynu u baahan nahay, aanu halkan haddaanu wafdigan nahay u nimi, inaynu kaadhadhka ku guubaabino dadkeenna inay qaataan.
Haddaynu halkan caawa magac reer ka isticmaalayno, dembiga waxaa le ciddii reerka daandaansatay baa dembigaa leh.
Madaxweynaha dalkiisa iyo dadkiisa ay jecel yihiin ee jecel ee wax u qabtay wuxuu runtii jecel yahay inuu xulo dalkiisa, inuu ka xulo ninkuu kaga tegi lahaa ee wadi lahaa hawsha.
Sheeko reer Burco aada caan uga ah baa jirto. Nin meel caday ku iibinaya baa lagu yidhi, lacag baa xawaalada lagu soo dhigay fara badan fara badan. Markaasuu yidhi, ma aniga? Haa, aniga ma ahayn, doonta wixii loo soo dhigay. Markaasaa la yidhi, war mee waa adigu hebel hebel soo mas-uul dee haa. Markuu dee kari waayey buu yidhi, balna mariya. Dee lacag baa loo dhiibay soo inay qaraaba ahaynoo ayaa wax soo dirtay. Wixii markuu jeefka gashtay buu dee ismooday in loo khaldamay oo yidhi, gow lahi Dahabshiil baa badgalay.
Dimuqraadiyaddu haddii aanay xad lahayn iyo meel aanay dhaafi karinna, dee waxay noqonaysaa fawda, waana dhibaatooyinka ka haysta, dhibaatooyin waaweyn ee haysta dalalka dimuqraadiyadda inagu soo waariday ee hore u isticmaalay.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco.